Hablaha horumarinta Burco shir jiraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Burco waxay ku shaaciyeen bilowga barnaamijka khayriga ee Nala Afuri Walaalkaaga Baahan, kaasi oo ah barnaamij lagu afurinayo dadka sooman ee aan haysanin dhaqaale ay ku afuraan. Barnaamijkani khayriga ayaa ah mid ay si weyn u soo dhoweeyeen guud ahaanba bulshada ku nool magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixisay barnaamijkani khayriga gudoomiyaha hablaha horumarinta Burco, Hodan Cismaan Maxamed, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Waxa weeye hablihii horumarinta Burco, sidaa nooga barateenba, waxaynugu soo socotaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bishaa barakaysanna waxaanu qabanaa shaqo badan oon kaga qayb qaadanayno inaanu afurino ama u soconno ama u dadaalo ama dadka u dhex marno. Haddana hablaha horumarinta, si aan u afurin lahayn walaalaheenna aan haysan afurada. Dadka wixii afuro haysta waa alxamdulilah, laakiin waxaan haysana hoos u eegno weeye. Mana aha inaynu isku qancino dadka inta caafimaadka haysata, inta cuntada haysata, inta ladan, ee waa inaynu hoos u eegnaa inta liidata, mar walbana la level noqonaa ama la jaan qaadnaa dadka hoose ama dabaqadaha ugu hooseeya dadka. Halkan waxaan fariin u marinayaa gaar ahaan ganacsatada, hadday tahay supermarket, bakhaar, bacadle, meel kasta. Waxaan ganacsato idiin sheegaynaa haddaan nahay hablihii horumarinta Burco inaan idinku iman doono goobihiina annagoo u soconno koox koox, insha Allah. Waxaan jecel lahay inaad ka qayb qaadataan khayrka bisha barakaysan. Qof waliba wuxuu geysta ayuu leeyahay aakhiriya iftiinkaba. Haddaba walaal, waxaan kugu baraarujinaynaa, ama walaal ama hooyo ama eedo ama ayeeyo, inaad ka qayb qaadato khayrka bisha barakaysan oo ay wadaan barnaamijka la yidhaahdo Afuri Walaalka. Waana kaakaanu doonayno inaan maanta daahfurno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sadaqadu maalka ma yarayso ee way barakaysaa. Nala afuri walaalkaaga sooman.
Waxay kaa ilaalisaa dhibaato adduunyo iyo mid aakhiraba, waxaanay daawooyin ka tahay xanuuno badan ee nala afuri walaalkaaga sooman.
Waa maalka faqiirka iyo masaakiinta. Sii walaalkaaga u baahan Ilaahay darti.
Nala afuri walaalkaaga baahan.
Sadaqadu waxay dembiyada u baktiisaa sida ay biyuhu u baktiyaan dabka, ee fadlan nala afuri walaalkaaga baahan.
Qofka wax la baxa waxa uu Ilaahay ugu bedelaa wuxuu la baxay wax ka badan oo ka khayr badan ee nala afuri walaalkaaga sooman.
Si siman aanu wada afurno oo aynu wada faraxno, ajarkana adaa leh. Nala afuri walaalkaaga sooman.
Adduunka rabaa baxshee, dadkaa la isku eegayaa. Ilaahay ka yaabo oo walaalkaa nala afuri, ajarka nala qaybso.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.